Ma qaadan jirin rasuulku alayh slat slam sadaqada. Jacaylka nebiguna kuma ega yoom qura, bil la idhaha Rabiicul Awal kuma ega. Waa jacayl la doonaya inuu dhuuxa raaco. Tallaabo kastoo aynu qaadayno sunnadiisa iyo diintu inoo keenay baa taalla. Marka camalka iyo cibaadaduna waa daba socod iyo tawqiifi weeye. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa rad, buu rasuulku uhi alayh slat slam. Qofka camal la yimaada ee aanu camalkaasi ka mid ahayn waxa nebigu calayhi salatu salaam fasaxo jideeyey, diintana ka mid ah, isagaa lagu celinaya. Dee wax bannaan maaha. Yaa rasuula Allahi khud biyadii, yaa xabiib Allahi khud biyadii, yowma alfarqi ruuxi waljasadi, jud lanaa binuuri waalmadadi. Rasuulka Ilaahay gacantay qaba maalinta nafta iyo ruuxdu ay kala maqan tahay. Miyaanay baryo ahayn? Laakiin intuu qof waxa weeyaan bishaa kolka la gaadho lasoo lagu meedhax dirto magaca nabiga calayh salaam oo dadkii sunnada ku sifaysnaa la idhaahdo rasuulku ay diidan yihiin, taasi wax jira maaha. Jacaylka nebiguna kuma ega yoom qura, bil la idhaha Rabiicul Awal kuma ega. Waa jacayl la doonaya inuu dhuuxa raaco. Tallaabo kastoo aynu qaadayno sunnadiisa iyo diintu inoo keenay baa taalla. Marka camalka iyo cibaadaduna waa daba socod iyo tawqiifi weeye. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa rad, buu rasuulku uhi alayh slat slam. Qofka camal la yimaada ee aanu camalkaasi ka mid ahayn waxa nebigu calayhi salatu salaam fasaxo jideeyey, diintana ka mid ah, isagaa lagu celinaya. Baryada rasuulka calayhi sala slam qofku toos qasaa'idka ugu qaadayo ku baryayo, dee wax bannaan maaha. Yaa rasuula Allahi khud biyadii, yaa xabiib Allahi khud biyadii, yowma alfarqi ruuxi waljasadi, jud lanaa binuuri waalmadadi. Rasuulka Ilaahay gacantay qaba maalinta nafta iyo ruuxdu ay kala maqan tahay. Miyaanay baryo ahayn? Ma qaadan jirin rasuulku calayhi sala slam markuu noolaa zakada iyo sadaqada ma qaadan jirin, laakiin hibada iyo hadiyadu qaadan jiray. Dadkeennii hore ee waayeelka ahaa ama waalidiintan ahaa ama odayada ahaa ama culimmada ahaa ama mas-uuliyiinta ahaa ee dhintay, hadduuna ninku intuu kiish soo qaato uu idhaahdo nin baan wax u ururinayaa, kolkaaba horta reerkooda qabsan odhanaya, waar kuuma baahnay, adiga ku meedhax diiranaye, jawaankaaga iska dhig. Ma tahay mise maaha? Ma qaadan jirin rasuulku alayh sala slam sadaqada. Jacaylka nebiguna kuma ega yoom qura, bil la idhaha Rabiicul Awal kuma ega. Waa jacayl la doonaya inuu dhuuxa raaco. Tallaabo kastoo aynu qaadayno sunnadiisa iyo diintu inoo keenay baa taalla. Marka camalka iyo cibaadaduna waa daba socod iyo tawqiifi weeye. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa rad, buu rasuulku uhi alayh slat slam. Qofka camal la yimaada ee aanu camalkaasi ka mid ahayn waxa nebigu calayhi salatu salaam fasaxo jideeyey, diintana ka mid ah, isagaa lagu celinaya. Haddii la ammaanayo rasuulka calayhi salatu salaam, ammaan sharcigu ogol yahay. Inan yar baa u buraanburtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaase waxay ku soo dartay: wa fiina rasuulun yaclamu maa fii gadin. Rasuul baa agteeda jooga waxaa barri dhacaya ogsoon. Ha odhanin buu ihi taa, qaybka iyo berri waxa dhacaya Ilaahunbaa ogsoon. Marka in lagu la yidhahdo waa lagu ammaanaya waxaan rasuulka ammaanu hayn oo xaqi Ilaahay lagu dulmeeyo. Wa min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilmi allawxi waalqalami. Adduun iyo aakhiraba adigaa ku deeqay baa laleeyahay, lagu ammaanaya rasuulka alayh slam. Taasi ma ammaan bay u tahay? Adduun iyo aakhire yaa leh? Yaa ku deeqay? Falilaahi alaakhiratu waluulaa. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa leh. Wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa. Baryada rasuulka calayhi sala slam qofku toos qasaa'idka ugu qaadayo ku baryayo, dee wax bannaan maaha. Yaa rasuula Allahi khud biyadii, yaa xabiib Allahi khud biyadii, yowma alfarqi ruuxi waljasadi, jud lanaa binuuri waalmadadi. Rasuulka Ilaahay gacantay qaba maalinta nafta iyo ruuxdu ay kala maqan tahay. Miyaanay baryo ahayn? Astajib lakum baa la yidhi subxana wa tacaala, ee baryaan idinka aqbalay. Marka xaqa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xuquuqdiisa, jacaylkiisa, raacitaankiisa, hiilimaadkiisa, difaaciisa, intaba qur-aankiiyo sunnaday ku jiraan. Laakiin intuu qof waxa weeyaan bishaa kolka la gaadho lasoo lagu meedhax dirto magaca nabiga calayh salaam oo dadkii sunnada ku sifaysnaa la idhaahdo rasuulku ay diidan yihiin, taasi wax jira maaha. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo raacitaankiisa inuu qalbigeenna iyo dhiiggeenna marxa raaciyo.